أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Maanta waxaan bilaabaynaa project cusub, projectgaasoo la magac baxay DacEasy Accounting. Projectgan wuxuu noqonayaa mid la xiriira accountinga ayuu noqonayaa, oo si toos ayaa markaan waxaan u gelaynaa, insha Allahu tacaala, accounting inaan ka hadalno, bacdamaa labada project hore aan uga hadlayay Excelka, oo midna ahay Excelka basicgiisa, midna ahay Excel accounting. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa program loo yaqaana DacEasy Accounting. Dabcan waa program computerized ah waaye, oo loo isticmaalo xagga accountingka loo isticmaalo. Dabcan programkani wuxuu noqonayaa marka programmada ugu awooda badan oo loo isticmaalo xagga accountinga. Waxaa jiro, saan ka warqabno, programo fara badan ayaa jiro oo accountinga loo isticmaalo. Programmadaas waxaa kamid ah Peachtree ayaa kamid ah, oo hadda loo bixiyay Sage 50. Sidoo kale waxaa kamid ah Simple Accounting ayaa kamid ah, Tallyga ayaa kamid ah, oo ku base garaysan non American systemka. Sidoo kale waxaa kamid ah QuickBook ayaa kamid oo asagana aada loo isticmaalo. Dabcan waxaan ka doorbida marka programmadaasi, waxaan ka doorbiday DacEasyga ayaan ka doorbiday. Sababta aan uga doorbidana waxay noqonaysaa, kolleytaba waan arkaynaa gudaha DacEasyga markaa galno iyo maxaa la dhahayay, kolleyta wax badan kama bedelno programka Peachtreega amba Sage 50ga saadbase u taqaanid iyo QuickBooka, wax saas u badan kama bedelno. Laakiin DacEasyga wuxuu kusii fiican yahay qofka markii uu shaqeynayo waa DacEasyga waxaa isticmaalaysaa wax loo yaqaano keyboardka, amba waxaa isticmaalaysaa shortcutya ayaa isticmaalaysaa. Mouseka ayaan meel iska dhigaynaa, waxaan isticmaalaynaa oo keliya keyboardka ayaan isticmaalaynaa, taas oo marka kuu fududeynaysa markaa shaqeynaysid in aad si deg dega u isticmaashid programka. Peachtreega dabcan wuxuu leeyahay keyboard shortcut wuu leeyahay, QuickBook wuu leeyahay, laakiin sida DacEasyga uu leeyahay umalo, because of DacEasyga tallaabo kasta aad qaadaysid waxaa isticmaalaysaa shortcut ayaa isticmaalaysaa, insha Allahu tacaala. Marka projectgan oo dhan markaan isticmaalayna DacEasyga, waxaan isticmaali doonaa keyboardka ayaan isticmaalaynaa, oo mouseka maba taabanaynoba haddii la yiraahdo. Dabcan haddii aa u baahan tahayna, waan insha Allahu tacala waan idin tusayaa sida mouseka loo isticmaalo, oo waxweyn maahan mouseka isticmaalkiisa. Laakiin bacdama aad shaqaynaysid, keyboardka ayaa wuxuu ka fastsan yahay oo ka degdegsan yahay markii qofka uu mousku isticmaalayo. Oo keyboardka qofka haddii uu heli karoba inuu keyboard isticmaali karo, kaas ayaa marka wuxuu siinayaa waqtigiisa ayuu u save garaynayaa. Shaqo a ku qaban lahayd 2 saac amba 3 saac oo kaaga bixi lahayd ayaa waxaa laga yaabaa inaad ku qabatid hal saac, because waxaa isticmaalaysaa keyboardka ayaa isticmaalaysaa. Qofka hadduu marka sida loo garaaco typingka hadduu si fiican u yaqaano, dabcan aad iyo aad ayuu uga faa'iideysanayaa, insha Allahu tacaala, programkani, oo waxay noqonaysaa dhibkuma noqonaysa. Haddaad aqoonina, dhib male, intaa programka ku jirno waad baranaysaa, saas ayayna noqonaysaa. Marka maanta waxaan rabnaa in aan ku aragno hordhac ayaan ku arkaynaa, oo waxaan ka hadlaynaa oo keliya hordhac yar ayaan ka hadlaynaa. Dabcan programka naftigiisa ma raba inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan dib u dhigto ayaan u baahanahay. Laakiin waxaa hordhacna maanta wuxuu ku saabsan yahay laba system ayaa normally jiro. Systemna waxaa waaye manual accounting ayaa loo yaqaana, waa kii gacanta waaye, waa kan jaamacadaha aan ku dhigano, waa kan xilliga hore la isticmaali jiro waaye. Systemka kalena waxaa loo yaqaanaa computerized accounting waaye. Wuxuu ku base garaysan yahay amba ku salaysan yahay in kombyuutarada la isticmaalo, oo program accounting ayaa wuxuu kugu diyaarsan yahay kombyuutarkaagaas kaa rabna inaan barano waaye, insha Allahu tacaala. Projectgeena aan bilaabona maanta. Marka waxaan rabnaa marka inaan ka kala sheekeyno dabcan labadaasi hab. Sababta marka aan u doorbidayna inaan computerized accounting aan u isticmaalno ayaan ka hadlaynaa. Habka marka manualka wuxuu noqonayaa habka loo baahan yahay qofka marka horeba inuu soo barto. Qofka computer ma baran karo, computerized accounting ma baran karo ilaa uusan aqoonin manualka, because of manualka ayaa wuxuu base u yahay, wuxuu saldhig u yahay in aad fahamtid oo aad isticmaashid computerka. Qof marka waxaa arkaysaa marka qaarkood arday baa waxay iska imaanayaan iskuullada privateka amba collegeada, waxay rabaan inay bartaan programmada ay rabaan inay bartaan, laakiin background ma leh amba aqoon hore uma laho accountingka. Waxay rabaan marka inay computerka kusoo boodaan ee hore ka riixriixaan.
Taas marka waxay noqonaysaa inaysan wax badan ka fahmin. Dabcan computerka waa riixriixi kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay manual information systemka amba account information systemka qaab manually soo uu sameynayo in la ogaado, oo journalka markii aad samaysid oo computerka aad gelisid, dabcan sidoo u journal garaynayo, sidoo u post garaynayo inaad fahamsan tahay, oo meelahu kala geenaya, akoonada meesha ka raadin lahayd, hadhow qalad haddoo dhaco saa u sixi lahayd, waxaasoo dhan waa inaad taqaanaa. Haddii marka basekaaga uusanba ahayn marka hore base dhisan oo aadan waxba ka fahamsanin manualka, dabcan computerka tataabashadiisa lagu tuso waxba badan kuuma soo kordhinayso. Si marka horeba aan u fahmno manualka, inkastoo uusan ku saabsanayn projectgayga in aan manual aan ka sheekeeyo, laakiin insha Allahu tacaala caashirada ugu horeeya waxaan kusoo qaadan doonaa wax la xiriiro manual accountingka ayaan kusoo qaadan doonaa, si marka xoogaa yar aan iskula qabsano. Qofkii yaqaanana, alxamdulilah, Ilaah ha u barakeeyo hana u siyaadiyo, waa inuu marka meesha kasii wadaa. Qofkaana aqoonina inuu xoogaa idea ka qaata amba fikrada oo ka qaata, si aan iskula wada socono oo hadafka aan leenahay oo ah inaan programkan aan fahmno aan u wada gaarno. Teeda kale, qaybta kale oo aan rabo marka inaa xog ku saaro projectgan waxay noqonaysaa computerized accounting ayuu noqonayaa, oo waxaan baranaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, DacEasyga ayaan baranaynaa. Marka waxaan rabaa marka in aan laba arin oo keliya aan uga hadlo introductionkani amba hordhacaani, videogan hordhac ahaan aan u duubayo. Arrinta ugu horeyso waxay noqonaysaa in aan fahmno faa'iida darada uu leeyahay in aan isticmaalno computerized accounting. Dabcan markaan faa'iida daradiisa aan ogaano ayaa waxaa rabaa inaan ka hadlo faa'iidadiisa, sababta aan u isticmaaleyno, si marka aan u fahmno in faa'iida darada amba khasaarada uu leeyahay computerized accounting isticmaalkiisa inuu ka badan yahay faa'iidadiisa, saas la ajigeedna loo baahan yahay inaan u isticmaalno computerized accountingka. Waxaa kamid ah cost ayaa kamid a, oo faa'iida daradiisa ayay kamid tahay, because of markaa systemkani computerized accounting businesskaaga ama ganacsigaaga u bedelaysid, dabcan waa inaad qarash gashaa, oo marka hore waxaa laga yaabaa gacan ayaa isticmaalaysid manual accounting systemkii oo gacanta ahay buwaagti wixii ayaa waxaa laga dhigayaa qaab, waxaa laga dhigayaa computerized ayaa laga dhigayaa. Dabcan waxaa u baahanaysaa computerkii, printerkii ayaa u baahanaysaa, sidoo kale softwareka sida hadda kaa isticmaali doono oo DacEasyga ayaa u baahanaysaa inaad soo iibsatid. Shaqaalihii waa inaad train garaysaa, waa inaa education aa u sameysaa, because of qofkaani gacan ayuu ka saayay. Haddii computer marka aad hooshii aa ka dhigtid, waxay u baahan tahay inaad qarash aa gashid. Teeda labaad waxaa waaye, faa'iida daradiisa waxaa ka mid ah in aad mar kastaba qofka xisaabiyaha uu noloshiisa iyo, maxaa la dhahayay, kalsoonidiisa uu ku dhigayo computerka ayuu gelinayaa, oo computerkaas ayuu isku haleynayaa, oo because of xisaab kastuu sameynaya, data kasta uu qorayo, wuxuu gelinaya computerka ayuu gelinaya. Computerkii marka waxaa waaye waa iska aalad waaye, okay. Marka se u aaminsan yahay, hal mar ayaa computerka uu qarxaya, uu gubanaya, amba virus ayaa ku dhacayo. Marka maxaa dhacay? Datadii wixii, xisaabaadkii wixii dhammaa waxay noqonayaan marka data waxay noqdeen oo meesha ku luntay. Si marka sidaas aysu u dhicin, dabcan waxaa jiro backup ayaa jiro, oo backup ayaa laga qaadaa, data saving ayaa jiro, waxyaalo badan ayaa jiro oo hadda looga gaashaamtay oo dhowaanahan soo baxeen qaabab badan oo sidaas hadday dhacaan looga gaashaamo karo. Sidoo kale faa'iida daradiisa waxaa kamid ah computerized account systemka in uu dhici karo fraud wax loo yaqaano, xatooyin ay dhici karaan. Beryahan dabcan saa u maqalno, bangi hebel ayaa data laga xaday, maxaa la dhahaye, jaraaid meeshaas ayaa data laga xaday. Dabcan waxaa jiro hackers wax loo yaqaano, dad waxaa jiro marka ku shaqaystaba in ay informationka ama datada xadaan. Sidoo kale shaqaalahana way sameyn karaan, oo wuxuu sameyn karaa marka fraud wax la ayuu sameyn karaa, oo wax ayuu xadi karaa informationka, amba wuxuu sameyn karaa misinterpretation ayuu, misrepresentation ayuu sameyn karaa, oo datada ayuu wax ka bedeli karaa. Faa'iida darada waxaa kamid ah human error ayaa kamid ah, in bini aadamkii isticmaalaya computerka naftigiisa inuu qalad geli karo, oo qofkani bacdama oo xisaabi uu yahay oo manualka oo khatar oo ku ahay, taasi micnaheeda maahan computerka markuu soo fadhiisto inuu khatar oo ku noqonayo oo wax kasta dhag oo ka dhigayo, because of ayaanta ugu horeysa markii trainingka la siiyo, wuxuu u baahan yahay in uu wax badan fahamsan yahay u baahan yahay, waxyaalo qaar ayuu hilmaami karaa, qaladada ayuu sameyn karaa. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay qofka continuous training in la siiyo, oo maxaa la dhahayay mar kastaba.
Because of softwareka sanadba sanad ka dambeeyo way soo cusbooneysiiyaan, waxyaalo cusub ayay kusoo daraan. Wixii hore waxaa laga yaabaa waxyaalo qaar in laga bedelo, in designka amba layoutka uu softwareka uu samaysan yahay wax laga bedelo. Qofka marka wuxuu u baahan yahay markastaba in uu helo in training la siiyo oo waxaan cusub oo softwareka uu isticmaalayo lagu soo daray soo ula qabsan lahay. Taasaa marka waxay noqonaysaa faa'iida darada uu leeyahay computerized accounting ayay noqonaysaa. Haddii aan marka aan fiirino faa'iidada uu leeyahay, dabcan faa'iidada uu leeyahay ayaa ka badan faa'iida darada. Faa'iidada uu leeyahay marka waxaa ka mid ah speed and accuracy. Computerka wixii la geliyo si degdeg ayuu ku qabanayaa, sida loogu amro ayuuna u qabanayaa, oo way yartahay computerka logicgiisa in uu wax qalada sameeyo unless adiga aa qalad aa gelisid. Laakiin markii adiga wax kasta aa u saxdid, dabcan wuxuu sameynayaa si sax ayuu wax kasta uu u qabanayaa. Waxyaalaha waxaa ka mid ah error detection inuu sameeyo, inuu mararka qaarkood qaladaad bini-aadanka ay geliyeen inuu iska diido uu qabto, oo because of uu ku programsan yahay qaladaadka qaar inuu qabto. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala markaan programka aan dhex galno computerka qaladaadka uu qaban karo waan arkaynaa. Waxaa kaloo kamid a enhance reporting, macnaha warbixinta aad sameynaysa amba reportka aad sameynaysa dabcan wuxuu noqonayaa warbixin aansan waqti badan kugu qaadan oo isla markiiba hore aa ka daawaci kartid, hadda aa heli kartid, hadhow aa heli kartid, saacad gudaheeda aa heli kartid, ilbiriqsiyo aa kusoo saari kartid. Markii loo fiiriyo manualka, dabcan markii la rabo report in la diyaariyo, dabcan bishii amba sanadka ayaa la diyaarinaya, because of wuxuu u baahan yahay waqti badan ayuu u baahan yahay in akoonadii ledgerska la xiro, trial balance la sameeyo, hebelow hebelaay kulli la sameeya ayay u baahan yihiin. Laakiin markii computerka la joogo, one click ayaa sameynaysaa, click la ku siinaysaa, hore kusoo saara reportki, isla saacadaasaa taagan tahay. Taas marka waxay ka qayb qaadanaysaa in go'aano degdega la qaadan karo oo qofka managerka ah businesska amba qofka qaybta chief financial officerka inuu go'aamo degdega uu qaadan karo si marka uu u wado howsha ganacsiga ayuu ka qayb qaadanayaa computerized accounting. Waana waxa ugu muhiimsan waay, because of wuxuu u baahan yahay qofkani maamulaha inuu go'aan degdeg qaato ayuu u baahan yahay. Si oo marka go'aan u qaato, wuxuu u baahan yahay information ayuu u baahan yahay. Informationkina waa reportki waaye oo computerkaaga kuugu jira. Manual system marka isla saacadaas information ma soo tuuri karo. Saan kuu sheega, wuxuu u baahan yahay maalmo ayuu u baahan yahay in la shaqeeyo haddii businesska uu weyn yahay. Hadduu yaryahay, dabcan waqti ayay qaadanaysaa, saacada ayay qaadanaysaa. Laakiin businesska business weyn hadduu yahay, branchiyo fara badan leh, qeybo badan leh, waxyaalo badan ka ganacsado, macaamiil fara badan leh, in marka macmiil kastaba lacagta lagu leeyahay in lasoo saaro oo lasoo daabaco waqti ayay qaadanaysaa markii la isticmaalayo habka manualka. Laakiin habka computerka markii la isticmaalayo, reportkaas oo ah in macmiilka aad soo saartid lacagta aad ku leedahay, waqti badan kuguma qaadanaysa, ilbiriqsiya ayaa ku sameynaysaa. Marka habkaas sidaas ayuu uga fiican yahay, maxaa la dhahayay, manual accounting system. Dabcan waxaa kamid a in shaqaalaha nambarkooda uu yaraanayo, oo habka manualka markaa isticmaalaysa waxaa laga yaabaa inaa 100 shaqaale oo shirkadii ka shaqeynaysa oo wada xisaabiyaa leh. Markii computerkii systemkii la sameeyey, 100kaas looma wada baahanayo. Waxaa laga yaabaa inaad 10 uga baahatid, 90 aa iska fasaxdid. Marka waxay noqonaysaa qarash badan oo u badbaaday shirkadda ayay noqonaysaa markii dhinacaas laga eego. Ileen 100kaas qofood waxay ka rabeen shirkadda in ay mushahar ay siiso. Bacdamaa hadda 90 la fasaxay, 90kaas mushaharkooda ayaa baaqanaya. Faa'iidada kale waxay noqonaysaa in qofka xisaabiyaha niyadiisa ay sare u kaceyso, sidoo kalena daal badan uusan jirin. Waxaa laga yaabaa markii habka gacanta isticmaalaysay in aad maanta oo dhan ma 24 saac ama 12 ama 8 hourka aad shaqaynaysay, 8da saac aad shaqaynaysay, inaa buugle wax ku qoraysay, kan qor, xisaabta inta ka sameeya, calculator qaada, wax isku geeya, wax kala jar. Laakiin marka computerized account systemka isticmaalaysay, dabcan waxaa qaadanaysaa source documentiga ayaa qaadanaysaa, warqadii ayaa qaadanaysaa. Computerka waxaa laga yaabaa inaa saacad aa ku gelisay, 7da saac kale inaa meesha iska fadhidid amba aa reportada fiirfiirisid amba waxyaalaha kale iska fiirfiirsatid ayay noqonaysaa, oo waqti badan ayaa kuusoo haraayo. Moralkaagana wuxuu noqonayaa mid sare u kacsan ayuu noqonayaa, because of shaqadaada hadda culeyskii wuu kaa yaraaday, culeyskii wuu kaa degay. Haddaba faa'iidooyinkan oo dhan markii laisku gegeeyey ayaa waxay noqonaysaa mid ka badan khasaarooyinka uu leeyahay computerized accounting system. Inkastoo qaar kamid a hadda disadvantageska aan soo sheegnay oo computerized accounting systemka aan kusoo sheegnay la xaliyey, oo sida haddii datada camal ay kaa dhumayso, aysan hadda data ay kaa dhumeynin oo backup iyo wax kasta la sameysanayo. Laakiin anyhow, computerized accounting ayaa wuxuu yahay kan ugu muhiimsan.
Mideeda kale, waxaa rabaa in aan kula socodsiiyo maalmahani qofka haddii jaamacad uu kasoo baxo, haddii uu dhaho "Aniga waxaan aqaanaa oo keliya habka gacanta, manual system ayaan aqaanaa," dabcan way adag tahay inuu shaqo uu helo hadda la joogo. So marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu yaqaano computerized account systemka inuu yaqaano, oo company kasta hadda wuxuu rabaa computer ayuu iska soo dhiganayaa, system program accounting ayuu kugu shubayaa. Marka wuxuu ku leeyahay "Programkan iigu shaqeeyay, walaalow." Waa inaa marka taqaanaa qaabka loogu shaqeyn lahay. Haddii aadan marka program aba waxba fikrad aada ka haysanin oo si loo isticmaalo aada aqoonin, way kugu adkaanaysaa marka in aad shaqaysid baryahan dambe. Si marka sidaas aysan kugu dhicin, waxaa u baahan tahay marka inaad taqaanid programyo kala duwan inaad taqaanid. Marka waxaa noogu horeeya programkan oo ah DacEasy Accounting. Insha Allahu tacaala waan isku dayi doonaa projectyada dambe in aan Peachtreega amba Sage 50ga iyo QuickBooka in aan bal wax ka aragno, laakiin hadda waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan DacEasyga aan programkan aan ku barano. Waxyaalaha marka aan rabnay inaan ku barano DacEasyga amba programkeena waxay noqonayaan shan qeybood oo waaweyn ayaan ku arkaynaa programkeena accountinga. Qaybta ugu horeysa waxay noqonaysaa general journal moduleka ayuu noqonayaa. Waxaan arkaynaa marka sida loogu record gareeyo general journalka, waxyaal sababt qaabka loo isticmaalo general journalka iyo wuxuu yahay ayaan ku baranaynaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa purchasing moduleka ayaan arkaynaa. Dabcan waxaa hoos imaanayo purchase orderkii ayaa hoos imaanayo, merchandise receiptkii ayaa hoos imaanaya, purchase returnkii. Intaasoo dhan waxay hoos imaanayaan purchasing moduleka ayaa hoos imaanayaan. Waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan arki doonaa billing moduleka oo ah sales orderkii inaan sameyno, invoicingkii inaan sameyno, sales returnkii inaan sameyno. Waxaasoo dhan ayaan arkaynaa. Qaybta afraad waxay noqonaysaa cash module ayaan arkaynaa, oo ah cash receipt iyo cash payment ayaan arkaynaa iyo bank reconciliation iyo wixii lamid ah. Ugu dambeyntiina waxaan ku arkaynaa fixed asset moduleka oo ah hantida maguurtada, qaabka loogu record gareeyo isla markaasna loo xisaabiyo depreciationka fixed assetka ayaa waxaan ku baranaynaa. Marka shantan qaybood waa shan qayboodoo waaweyn waaye oo dabcan koobaysa accounting conceptiga ayay koobaysaa. Marka shantan qaybood ayaa waxaan ku arkaynaa haddii Ilaah yiraahdo DacEasyga ayaan ku arkaynaa, waanan ku baran doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka shantan qaybood haddaa si fiican u fahamtid, qaabka loogu isticmaalayo programkan aad fahamtid, dabcan programyada kale oo laga yaabo inaad la kulantid amba aad isticmaashid, kuma dhahaye oo programka DacEasyga camal ayay u shaqeynayaan, kuma dhahaye oo program kastaba qaab gooni ayuu u shaqeeyaa, laakiin 70% waxaa meeshaan ka fahamtid ayaa hadhowna aad programyadaas aad ku arki doontaa. Sidaas ayayna waxay noqonaysaa inuu kugu fududaado fahamkii inta aad ka qaadatay ayaa waxaa u isticmaalaysaa programyadaas kale. Dabcan wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala projectgeena project basic ayuu noqon doonaa. Dabcan waana arki doonaa insha Allahu tacaala in the video aan ka samey karo, oo hadda kuma sheegi karin numberkaasaan ka sameynaa, kuma dhihi kari, laakiin insha Allahu tacaala waxaan xoogga saari doonaa in programkani almost all in aan fahmno programkan DacEasy Accountingka ayaan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa. Cashirkeena maanta insha Allahu tacala intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa cashirka cashir lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuh.